رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad ee min suurati Alxijri ka mid a. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wadkur xus, id waqti xus, qaala rabbuka rabbiga uu yidhi, lilmalaa'ikati malaa'igtii uu yidhi: innii aniga khaaliqun mid ku abuurayaan ahay basharan bashar min salsaalin dhoobo shanqaraysa ka abuuraya, salsaalkaasoo min xama'in dhoobo madoobaatay xaggeeda ka ahaaday, xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Fa idaa sawaytuhu, haddii aan simo basharkaas oo wanafakhtu aan afuufo fiihi basharka min ruuxii ruuxaan anigu leeyahay, faqacuu dhaca lahu basharkaas saajidiina xaalatiin kuwa sujuudsan. Fasajada almalaa'ikatu malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood, ilaa ibliisa ibliis maahane, shaydaankii maahane, abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado min asaajidiina kuwa sujuudaya la jirkooda. Qaala rabbi wuxuu yidhi: yaa ibliisu ibliisow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday? Maa ayu shayin habata laka waay, maxaa waxa arrinka kuu sugnaaday muxuu yahay? Anlaa takuuna inaadna ahaanin maca saajidiina kuwa sujuuda la jirkooda. Qaala ibliis wuxuu yidhi: lam akun ma aanan ahaanin liasjuda mid sujuudaya libasharin banu aadam, basharkoo khalaqtahu aada abuurtay min salsaalin dhoobo aad ka abuurtay shanqaraysa ee sawdaynaysa, salsaalkaasoo min xama'in ka ahaaday dhoobo madoobaatoo doorsoontay. Sow ma arkiisa xama'aasoo masnuunin doorsoomay. Qaala wuxuu yidhi rabbi: fakhruj bax minhaa jannada ka bax, fa innaka adiga rajiimun aad tahay kulla dheereeyey oo naxariista ilaahay laga dheereeyey oo la arjume. Wa inna calayka dushaadana waxaa ahaaday allacnata lacnad ilaa yowmi ddiini inta laga gaaro abaalmarinta maalinteeda. Qaala ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, sow ma arkaysid, fa andirnii isughee, haddii aad marba naxariista iga dheeraysay oo musiibadaas igu dhacday, ilaah iga tooba aqbal dhihi maa. Wuxuu yidhi qaala ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, fa andirnii isug ilaa yowmi inta laga gaaro isug yubcahuuna laysu bixinayo, laysu soo bixinayo. Qaala rabbi wuxuu yidhi: fa innaka adiga min almundariina ka midta kuwa loo suga, soo ma arkayso, loo korto ilaa yowmi inta laga gaaro, ilaa yowmi alwaqti waqti inta laga gaaro maalintii almacluumi ee la yaqaano. Qaala ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika iyaaya, ma arkaysaa baadiyeynta aadi baadiyeysa sababteed, la usayinanna wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la usayinanna lahum duriyada aadam u qurxiye oo u qurxiyee sharta iyo macaasida iyo shahawaadka iyo shubahaadka ah ku jira. Mafcuulka waa la isla yaqaanaa, macruuf waa wuxuu u qurxinaa xayihi waa shahawaadkii, waa shubahaadkii, waa shartii oo dhan, waa macaasidii, taasuu u qurxinaya. Markaasuu wuxuu uga dhigaya wax wanaagsan. Afaman zuyina lahu suu'u camalii fara'ahu xasanan, wanaag u arkaa. Saas waa. Wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartee, la usayinanna lahum u qurxiye oo u qurxiye sharta iyo shahawaadka fi lardi dhulka dhexdiisa ugu qurxinaya, cala alardi dhulka dushi, wala uqwiyannahum baadiyeeye oo baadiyeeye ajmaciina dhammaantood. Markaasuu ogaaday qaar uusan maxaan ku ilaahay u fasaxin inay jiraan, ilaa cibaadaka addoommankaaga maahane, addoommahaaga maahane, oo minhum ayaga ka mida almukhlasiina ee la gaar yeelo daacadaada loo gaar yeelay, almukhlisiina daacadaada u gaar noqday, taasay noqone. Qaala wuxuu yidhi Allah subxaanah: haadaa kan siraadun waddo waaye, siraadkaasoo calaya korkeyga ahaaday mustaqiimun ee toosan. Addoomankayga oo mukhlasiinta inaadna u dhowaa karin waa wax korkayga ahaaday, amarkaasu dushiida u noqonayaa, ana iska leh, ayuu rabbi yidhi subxaanah. Inna cibaadii addoomankayga laysa laka kuuma sugnaanin calayhim dushooda suldaanun sallimid inaad ku sallidanto kuguma sugnaanin iyo wax xujaa, ilaa man maahane ciddaasaad u fasaxan tahay ittabacaka ku raacay oo min alghaawiina ka mid a. Soo ma arkaysa?
Qaawiintaas Ilaahay meesha wuxuu nooga ishaaraa dadku inay qaybsamayaanoo dad wanaagsan iyo dad xun ay yihiin. Dadkaas xunaa leedahay, dadkaas xun ee adiga ku raacay oo maxaan ku yidhi ziinada iyo qurqurxinta dhalaalinta kugu raacay, kuwaas maxaan ku idhaa maahana. Wa ina jahannama, jahannama naarta la idhaa, la mawciduhum makaanu yabahooda waa ajmaciina dhammaantood qaawiintaas. Lahaa jahannamo waxaa u sugnaaday, xabsigooda waa kuwaas. Lahaa jahannama waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, irdayaalo toddobaa. Likulli baabinna waxaa baabkaas dhammaantiisna oo minhum ka mida juzun, qayb iyo nasiib, maqsuumun ee maxaan ku la qaybiyey. Ina almuttaqiina, dadka Alla iska jiray, fii jannaatin, beera dhexdooday ahaadeen, iyo wacuyuuni, ila qulqulaya. Udkhuluuhaa, yuqaalu lahum, waxaa loo leeyahay: udkhuluuhaa, jannada gala, bisalaamin, maca salaamin, aaminiina xaalatiin kuwa aamina. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wanasacnaa, waanu siibnay, maa fii suduurihim, sow ma arkaysid, laabahooda wixii ahaaday ayaanu ka siibnay, maakii ay ladii kii fii suduurihim, laabahooda dhexdooda ahaaday oo min khillin, maxaan ku idhahdaa, cuqdad ah, wix allaale wixii cuqdad ah, ikhwaanan xaalay yihiin, calaa ikhwaankaasoo calaa sururin, sariira dushooda ahaaday, mutaqaabiliin, iska soo horjeeda. Wijiga iyo dhabarka isku jeedi maayaan, way iska soo horjeedaan. Haddii aad walaalkaa rabto inaad soo booqato, ninka ahlu jannaha sariirtiisaa imaanayso, soo soconayso, maxaan ku idhahdaa, markuu salaanta iyo maxaan ku idhahdaa farxadda dhammaystinaya liqahaasna gadaalay sariirta u soconaya, maa inay sii jeesan maayo abadan. Calaa sururi mutaqaabiliin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: laa yamasuhum, ma taabanayo, fiiha, jannaada dhexdeeda, nasabun, wax dhib ah, wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, minha, min aljanna, bimukhrajiina, kuwa laga saarayo. Jannadana ka bixi maayo, lagana saari maayo abadan. Wax dhibana arki maysid, wax dhibana ma arkaysid. Nabi u waran oo Alla leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay addoomankiisa uu isbaraya, rasuulku wuxuu amrayaa inuu addoomankiisa sifaadka iyo tilmaanta uu leeyahay oo u sheego. Nabi uu khabar cibaadii, addoomankayga, annii aniga, ana aniga, alghafuuru inaan ahay, alraxiimu ee naxariis badan. Laa ilaaha ila Allah. Wa ana cadaabii, cadaabkaygana, huwa alcadaabu inuu yahay alaliimu ee jirka xanuujiyo. Bal saas u waran addoomankayga u sheeg. Waa cajaa'ib. Anabbi u waran cibaadii, addoomankayga, annii waa tawkiid, min almu'akidaati ka mid tahay. Ana haddana soo ma arkaysa, waa lagu sii adkeeyey damiirkaas. Alghafuuru raxiimuna waxaa waaye labada juz. Alghafuuru waa macrifo, alraxiimuna waa macrifo kale. Mu'akidaad aan caadi ahayn wa. Addoomankayga marka waxaad u sheegtaa sifadaas inaan leehay. Ayaguna sifadooda maxaa waaye? Waa mudnibiin, fii kulli thawaaninay dimbaabayaan, soo ma? Ilaahayna waa ghafuur waana raxiim. Marka inaadna quusan oo addoomankaygu aysan quusanin, ay ogaadaan inaan ghafuur ah, wax allaale wixii shaydaankaas u dhaaranaya ee dhahay waa baadiyeynaya oo ku maxaan ku hadday iisoo laabtaan, ay iisoo noqdaan, ay dunuubta qirtaan, anigu ghafuuraan ah, waa tirtira. Ghafuurkana macnaheedu wuxuu yahay, ghafuurka iyo cafwiga, cafuwun iyo ghafuurun farqi weyna u dhexeey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafwiga waxaa waaye markii ay addoonku dimbaabo, inta Ilaahay dembigaas ka jarow cadaabo ou ka bacdi cafinaya subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Fataaba calaykum. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii addoonka uu cadaabo ou jahannamo geeyo ee dunuubta ka soo jaro, waa cafiya, waa cafinaya. Hada huwa alcaf. Laakiin gufraanka, maxaan ku raha, ghafuurnimadu waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonka waa ka towba aqbalaa. Markuu ka towba aqbalana ku soo qaadi maayo, ku qabsan maayo, waa u dhaafaa. Kabacdi waa maxaan ku rahaa jannada geeya, haddana fadli dheeraada siinaya subxaana wa tacaala. Soo cajaa'ib maa? Farqi weynaa u dhexe. Ghafuurkaa sarreeya, marka ghafuurnimadaa sarreyso. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaan malaa'igtii wuxuu u sheegayaa inuu bini aadam abuuraayo. Bini aadamkaasna wuxuu laga abuuraayo waxaa waaye wax aada u liita, wax aada u liita. Waa horta waa caro, carradaas waa la qooyey, markaasaa laga tegey, zamanaa la iska dhaafay. Waxaa la yidhaha salsaalka atiinu aladii yutraku xataa yaybasa. Soo ma arkaysid? Waa dhoobada inta la qaso laga tegayo ilaa ay ka qallasho. Markay qallasho fa huwa salsaal. Dhoobadaasu markii la qooyo, aniga muddo loo kaadiyo, ay qallasho, salsaalay naqahe, shibhul fakhaar. Fakhaarka iyo salsaalka farqiga u dhexeeyo.
Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari. Soo ma arkaysa? Fakhaarka waxaa waaye dhoobada markii la qaso aa debka la gelina, waa la dubaya. Debka marka la geliyo debay ku qalashataa, soo maha? Laakiin salsaalku deb ku qalali maayo, waa laga tega, bannaankaa looga tega, markaasay iskeed u qalale. Markay qallasho fakhaarkay shabahdaa, oo fakhaarka haddii saan la siiyo, jag haddii la siiyo, waa shanqara, waa shanqara, sida birow kale u shanqara. Sidaasoo kale salsaalku, maxaan ku idhahdaa, salsaalkaanuna isna waa shanqara, isna waa shanqara. Laakiin farqiga u dhexeeya, wuxuu ku qalalay kanu caadi iskaga qalalay, kan fakhaarkana deb iyo dubitaanu ku qalalay. Soo ma arkaysa? Xama-una waxaa waaye meeshii markii looga tegey ayuu madoobaana, carradii waa madoobaane la qasay. Markay madoobaato waxaa ka soo baxaya marka waa uraysaa, ur aa ka soo baxaya. Masnuun waa doorsoon, waa doorsoomi markaas. Alladii daalad muddatu muktihi, macnaha maadaama uu aad meesha uu yiilay, hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shayin madkuura. Waqti dheer, zaman dheer oo meesha yiilay, soo carra ka samaysan oon ruux lahayn, Nabi Aadam oon ruux ku jirin, oo duleelo inta laga soo galo, inta looga bixi karo. Marka waa shanqara, wuxuu dhexda dee ka duleelaan waa shanqara, soo ma ayna buuxin, wax ruuxa iyo wax kuma jiraan. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka yacni masnuunku waxa waaye fandur ilaa dacaamika wa sharaabika lam yatasanah, Suurat Albaqara noogu imaan doontaa. Ma doorsoomin, lam yatasanah. Dacaamkii 100kii sano Cuseyr markuu meesha uu ku dhintay ee Ilaahay soo nooleeyey, sharaabkii iyo dacaamkoo watay, Ilahay wuxuu leeyahay lam yatasanah, ma doorsoomin, sidiisii waa, ma urin. Kana waxaa waaye masnuunin ee doorsoomo, waa doorsoonye. Waxaasaa laga abuuray asalka aabbehna, waxaa laga abuuray carra noocaasa ee wakti dheer see u tiilay, madoobaatay ee uraysa aa laga abuuray. Wamaca dalika Ilahay munaasabaday la leedahay bal u fiirso, wa innaa lanaxnu nuxyi wa numiitu wa naxnu alwaarihuun. Soo Ilahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala? Ilahay waxbuu nooleeyaa, waxna waa dilaa. Wuxuu ka nooleeyaha bal u fiirsa marka maadada Ilaahay oo noloshaan geliyey ee asalkeeda aa noola sheega. War Allah subxaanahu wa tacaala, ila nimanka waxaa lala hadlaa mogta bacdigii diidanaaye. Allah subxaanahu wa tacaala noocaas wax u abuuray ee meeshaas wax ka nooleeyey, ma wuusan awoodin markuu saas maxaan ku u nooleeyey ee dilay kabacdi inuu soo celsho? Amuu awoodaa? Laa ilaaha ila Allah. Bal u fiirso maadadaas Ilahay nagala warrama subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ka abuuri kariyey maado sarreysa Allah subxaanahu wa tacaala, maado liidata oo Ilahay ka abuuray. War maxaad ku kibriya marka adiga? Bini aadam waxaa ku kibriyeysaa aabbaha asalkiisu sida ma ah, adiga asalkaagana adigna. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, yani khalqa alinsaani min tiin, yani uma jacala naslahu min sulaalatin min maa'in mahiin. Biyo uraya ee haddii dharka kaaga halaabaan aad iska dhaqaysa, oo haddii aad riixdooda, maxaan ku rahda, ay kuusoo waxaysmaan aad sanka ka qabsanayso, oo maxaan ku uraya aan anaguna maxuu asalkeenu yahay, oo maxaan ku raha hooyo aabba ka soo baxeen oo meel laga kaadiyo ka soo baxeen, haddana anagu maxaan ku ka farcana, soo ma? War maxaa ku kibre? Asalkaagu saasa u yaallaa. Dhinaca kale fiiri marka haddana noocaas maadadaadu ha noqoto, laakiin inaad caalamka maamusho oo Ilahay kugu talagala subxaana wa tacaala. Maamulkuu bini aadamku caalamku maamulaya. Bal u fiirso marka malaa'igta, marka waxaa leeyahay maadadaasaan ka abuuray, laakiin haddana agteyda sharafuu ka leeyahay ee u sujuud haddaan maxaan ku radaa abuuro oon dhammaystiro. Ma arkaysaa? Ilahay subxana wa taala awooddiisa iyo keligiisa inuu yahay oo maamula khalqigiisa ayay daliil u tahay. Tartiib baa noola fahamsiya, bal u fiirso meel camiiqa wa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati, wadkur xus, qaala rabbuka Rabbigaa uu yidhi Nabi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, lilmalaa'ikati uu yidhi: innii aniga khaaliqunaan ahay ku abuuraya basharan gibiley, yacni bani aadam waa, min salsaalin aan ka abuura cara, maxaan ku sawdaynaysa oo shanqaraysa, salsaalkaasoo min xama'in ka ahaaday, dhoobo madoobaatay, xama'aasoo masnuunin doorsoomay ee uraya. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: faidaa sawaytuhu, haddii aan simo oo wanafaktu aan afuufo fiihi basharka min ruuxii, ruuxa aan leeyahay aniga. Waa idaafa tashriifiya, Nebi Aadamay sharaf u tahay. Ilaahay ruuxuu leeyahay ayaan ku afuufa uu leeyahay, min ruuxii aan ku afuufo ruuxaan leeyahay, faqacuu dhaca lahu basharka saajidiina xaalaatihiin. Fasajada almalaa'ikatu, amarkay qaateen malaa'igtii. Fasajada almalaa'ikatu, isla markii la abuuray ee ruuxdii lagu Ilaahay ku afuufay ee maxaanku Nabi Aadam ou bini aadam sawiyan ou noqday, Fasajada almalaa'ikatu, atacqiibu maxaan ku tartiib waa ujeedaa. Malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, hal cid yani jinsulmalaa'ika hal qof kama harin, kulluhum dhammaantood. Markaasuu Ilaahay sii adkeeyuu yidhi ajmacuuna dhammaantood, ta'kiidun bacda ta'kiid wa sida Imaamu Sibaweyh iyo Khaliil oo sheekhiisii ah, sidaas waa. Fasajada almalaa'ikatu way sujuudeen, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna dhammaantood way sujuudeen, cid ka harta ma jirto. Amarkii Ilahay qaatay subxaana wa tacaala, markaasay sharaf ku hele. Ilahay uu leeyahay laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Taas maxaa nagula tusinaya? Yani dadka Ilaahay amarkiisa yeelay ee qaatay yah sharafta iyo makaanada Ilahay agtiisay ku leeyihiin subxaana wa tacaala. Kuwa diida Ilaahay amarkiisa inay qaataan ay u sujuudaan, dulliga iyo maxaan ku xaqiirnimada iyo Ilahay agtiisa ku leeyihiin ayaa noola kala sheegaya. Waa kana marka ilaa Ibliisa maahan, abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado oo ka mid noqdo maca saajidiina kuwa sujuuday. Waa diiday Ibliis, ma u sujuudayo wuri. Ilaahay yaa la warramaa marka subxaana. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana Rabbi wuxuu yidhi yaa Ibliisu, Ibliisow, maa maxay baa laka kuu sugnaaday? Waa istifhaamiye. Maa ayu shayin habata laka, arrinka kuu sugnaaday muxuu yahay oo anlaa takuuna inaadna ahaanin maca saajidiina. Takuuna ilan waxaa isku shidan an oo masdariya iyo laa a la isku shiday. An laa takuuna meesheeda waxaa la yidhaha anlaa takuuna, soo markiisa ana ku jirta, marka ficilkan waa mansuub. An laa takuuna inaadna ahaanin maca saajidiina kuwa sujuudeen la jirkooda. Maxaa kugu dhacay? Arrinkaad ka leedahay muxuu yahay? Markaasuu farta taagto. Waa kana. Qaala Ibliis wuxuu yidhi lam akun anigu ma aanan ahaanin liasjuda inaan sujuudo libasharin bashar, basharkoo khalaqtahu aad abuurtay min salsaalin dhoobo qoyan, salsaalkaasoo min xama'in maxaan ku rahdaa dhooba maxaan ku qallashay ee madoobaata xaggeeda ka ahaaday, xama'aasoo masnuunin doorsoomay oo uraya, waxaas ka abuurtay maada noocaasa miyaan u sujuudahu wuri? Anaaba ka khayr badana, khalaqtanii min naar wa khalaqtahu min tiin, aayado kale soo ma arkaysa. Aniga naaraad iga abuurtay, naartuna waa ka xoog badan tahay maxaan ku rahdaa carrada oo way gubtaa. Anaa ka sharaf badan marka maadada anigaan ka abuuranahay iyo maadadu ka abuuran yahay anaa ka sharaf badan. Sidaas daraaddeed inaan u sujuudo ma ah, xaqna uma laha, waa kibir. Waa ku cileeya, bal u fiirso, fartaa u taagan, ana khatar waa ogow. Marka wuxuu adeegsanaa fiiri inay qofku tiraahdo laa asjudu iyo inuu yidhaha lam akun, farqi weynaa u dhexeey. Sababtoa lam akun laamtan waxay naqeen liasjuda teeda haddii laga hormariyo laamuljuxuud, inkirmaadda laamteeda naqee, wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim, taasay lamid noqonaysaa. Marka liasjuda ficilkaas mansuubka laamta ku jirta laamuljuxuuda, ilaa waxaa ka hormaray maxaan ku rahdaa kaana oo manfiya. Qaala Ibliis wuxuu yidhi lam akun ma aanan ahaanin liasjuda inaan waxaan ku mid sujuuda libasharin banu aadam, basharkoo khalaqta oo aad abuurtay min salsaalin aad ka abuurtay dhoobo qoyan, salsaalkaasoo min xama'in dhoobo madoobaatay maxaan ku xaggeeda ka ahaaday, xama'aasoo masnuunin maxaan ku irahdaa doorsoomay ee uraya. Waa sidaas. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaana fakhruju bax minhaa, jannada ka bax, jannada aad ku dhex jirto ka bax horta bal, fa innaka adiga rajiimunaa tahay, kula arjumay ay marjuumun ayaa tahay, naxariista Ilahay mid laga fogeeye waa laga wadaa rajmigaan, soo ma arkaysa lacnad. Wa ina calayka dushaadana waxa ahaaday allacnata lacnada ahaatay ilaa yowmiddiin inta laga gaare. Lacnada Ilaahay kugu socoto yowmiddiin markii la gaarana naaraa lagu gelina, sidaas waa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi Ilaahayow iga towba aqbal, haddaan sujuudaa dhihi maayad. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow fa andirnii isughe. Kolnaba haddaad i lacnaday oo rajiim aad iga dhigtay oo xaqiir aad iga dhigtay oo naxariista iga fogeysay, fa andirnii isughe, aan ka aarsaday ninkaan carruurtiisa aan ka shaqayste iyo asigaba. Fa andirnii isug ilaa yowmi inta laga gaaro yubcathuuna laysoo saarayo, ilaa yowmi yubcathuuna saasuu yidhi. Qaala Alla wuxuu yidhi fa innaka adiga min almundariina tahay. Yowma yubcathuuna iska daaye, ma lagu sugaye, min almundariina kuwa loo kortaa ka mid tahay ilaa yowmi alwaqti inta laga gaaro almacluumi ee la yaqaano Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Waa nafkhada hore, soo ma arkaysa, nafkhatu luula, markii buunka hore la afuufo ayuu odagu kow leeh ou dhimanaya. Sidaas waa Ilahay saasuu leeyahay subxaana wa tacaala, ilaa yowmi inta laga gaaro, ilaa yowmi alwaqti inta laga gaaro almacluumi ee la yaqaano cinda rabbika, sidaas waa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow bimaa aqwaytanii, ba'daan inaad ka dhigto sababiya.
Maadana masdariya aad, maxaan ku maadana mawsuulo aad ka dhigto, maxaan ku irahdaa, waa nabad, waa tafsiir. Tafsiirka kalena wuxuu yahay ba'da inaad qasamiya ka dhigto, dhaara aad ka dhigto, maadana ay, maxaan ku irahdaa, ay noqoto masdariya. Labadaba loo laqbeeya. Marka iyadoo sababiya dhigin see u laqbeysmayso. Qaala wuxuu yidhi Allah, maxaan ku yidhi, Ibliis waaye: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyow, bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika iyaaya waay, baadiyeyntaadii baadiyeysay sababteed, la usayinanna, wallaahi la usayinanna, u qurxiye oo u qurxiye, lahum liduriyati aadama, Aadam carruurtiisa, ashara waalmacaasii, ma arkaysa, washahawaati washubuhaati. Mafcuulka waa maqan yahay. Waxa loo qurxinayo meesha laguma sheego, waa iska macruuf. Shaydaan waxuu u qurxinaya dadka. Saas waa jaad ha cunyo, sigaar ha cabiyo, khamr ha cabiyo, ha zinaysto, wuxuu rabay ha sameeya, waa la qurxan yahay. Markuu qofku sameynaya waxaa sooma lama xume. Ogow, ninkan qayilaya ee bahalka daaranaya ee, maxaan ku raha, looska iyo alaabta iyo cabitaanka inta garab dhigtay baraxaday ee qaram qam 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 siha, ma la xun yahay? Ma lama xumo, waa la fiican yahay. Xilligaas waa loo qurxiyey. Yaa u qurxiyey? Shaydaana u qurxiyey, shaydaana u qurxiyey. Sidaas waa. Markaasuu markuu tufiyo soo maantoona ugu haayo, markuu tufiyo oo wuxuuna yidhaa uu leeyahay: war waxaad maxaan waqtiga kaa dhan xilligaasi naftu la hadle. Markaasuu soo qaadiraysan qaf leeyahay, berritoola u ballama saacaddaasoo kale. Caruur kama war haayo, naftiisa kama war haayo, yacni waa ka dhacsan. Waxaan la ilaa waayo, maxaan ku rahdaa, ma hayo, sariirtuu ka dhacay. Markaasi maamadii gaar u dacwoone, ilmihii dugsiga geema kariyo, maxaan waxba ziira. Waa lagu dhibtooda kaas. Marka waxaa loo qurxinayaa shaydaana naga shaqaysanaya sooma. Marka shaydaan waa kaasa cadaawada naga dhexayso. Ilahay muxuu meeshan ugu sheegaa? War adiga waqti saasaad ka abuuranta, shaydaan saasuu ka abuuran yahay, cadaawana idinka dhexayso oo asaliya, iska ilaali, war waxaa isku dhiibin. Sidaas wa. Qaala Ibliis wuxuu yidhi: rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyow, bimaa aqwaytanii bisababi iqwaa'ika lii, Ilaahayow, maxaan ku rahdaa, baadiyeynta aadi baadiyey sababteed, la usayinanna, anna waa u qurxinayaa, Ilaah baan ku dhaartee, la usayinanna, waan u qurxinayaa oo waan u qurxinayaa, lahum liduriyati aadama, Aadam duriyadiisa, ashara waalmacaasi fi lardi, dhulka dushii. Wala uqwiyannahum, wallaahi Ilaah baan ku dhaartee, la uqwiyannahum, baadiyeeye oo baadiyeeye oo baadiyeeye, ajmaciina, dhammaantood. Waa u taagana huri say naarta ila galaan. War nimankii sababtoodii intaan, maxaan ku rahdaa, lay baadiyey soomaa oo naxariista laygaga fogey oo lay lacnaday, waa inaan ka shaqaystaa oon group aan samaystaa, aniguna koox waa inaan samaystaa. Saasuu leeyahay. Sidaas waa. Bilmunaasaba, shalay wixii dhacay oo Turkiga ka dhacay, odaga la tartamayay madaxweynaha Erdogan, waxyaabaha uu dadka u sheegaya waxaa ka mid ahay madaarista qur-aanka xira, xijaabkana ogolaa maayo, waddanku waa cilmaani oo hormare ou leeyahay. Saasuu u sheegaya shacabkeeda. Mikrofon inta qaato, mikrofon oo jamaahiirta uu khudbaya: madaarista qur-aanka xira, xijaabkana dadka waddankan waa waddan hormar oo cilmaani yahay, waa ma ogolaahay, qaxootigan xunkaana waa erya, asaa loogu codaya, dad badana ugu codaya, ogow. Soo ma arkaysa? Ma waysan ahayn. Marka ninkan wuxuu leeyahay inta aadaayey oo, maxaan ku rahdaa, qur-aanka akhriyo oo wuxuu leeyahay: laa ghaaliba ila Allah, waa sunni. Kaas inaan ku farxna ma waysan ahayn? Kuwaan marka shaydaana wax u qurxiyey, markaasaa cod wuxuu uga helaa, intaas uga helaa inuu dadkan oo, maxaan ku rahdaa, Ruush iyo Maraykan iyo Iiraan ay isku bahaysteen ee gam ka dhigeen oo guryahoodii Xumus iyo Xama iyo, maxaan ku Xalab eber laga dhigay. Suuriyiinta muslimiinta oo suniyiintiina waa waxsaas loo galay, ogow. Ma ahan kuwa shiicada, waa suniyiintii, kuwa kirishtaanki ma ahan, ogaada. Suniyiintii la baaba'shay, la soo qaxshay ee meelay ku hidaan aan haysan oo u dhaaran, asuu leeyahay waxa ku dhac waa ogaan doontaa, ugu dambayn sanadaan bixinaa uu leeyahay, isaa loogu shuba haddana. Kuwaasoo shaydaan uma qurxin. Qof fiiri, bini aadam, qof soo qaxday ee guri haysan ee madaafiic, maxaan ku rahaa, oo ku baroobaysanayo Ruushku oo Maraykan ku baroobaysanayo oo Iiraan ku baroobaysanayso ee la baaba'shay ee dad lahayn oo wuxuu leeyahay waa bixina. Soo ziine ma ah oo loo qurxinaya waxyaabahaas oo kale? Marka alxamdulilah, Allahu akbar aan leenahay, Ilaahay guusha uu siiyey subxaana wa tacaala ra'iiska. Alxamdulilah, Ilaaha mahad ku leh. Dhegaysa marka. Qaala wuxuu yidhi Ibliis: rabbi yaa rabbi, rabbigeygiyo, bimaa aqwaytanii, sow ma arkaysa, bisababi iqwaa'ika lii, wa aadi baadiyeysay sababteeda, La usayinanna, wallaahi la usayinanna, u qurxiye oo u qurxiya, lahum duriyada Aadam, fi lardi dhulka dushii, walauqwiyannahum baadiyey oo baadiya, ajmaciin dhammaantood, ilaa cibaadaka maahan addoomankaaga oo minhum ka mida almukhlasiina ee loo gaar yeelay daacadaada, loo gaar yeelay daacadaada, loo gaar yeelay almukhlasiina. Allahuma ajcalnaa min cibaadika almukhlasiin. Saas in lagu ducaysta soo maahan? Marka Ilaahu nagama dhig addoomankaaga mukhlasiinta ah. Haddii la yidhaha marka almukhlisiina iyo almukhlasiina laba qira waaye. Ilaa cibaadaka minhum oo ayaga ka mida almukhlisiina ee daacada kuu gaar yeela adiga Rabbi. Saasay noqonaysaa mukhlasiin. Ikhlaasku wax sahla ma ah. Qaala wuxuu yidhi Rabbi: haadaa kan siraatun wadda waaye, calaya siraadku calaya dusheeda ahaaday, siraadkaasoo mustaqiiman ee toosan. In mukhlasiinta lagaa badbaadiyo oonu u dhawaa karin, kuwan qaawiintana lagu fasaxo, waa siraad dusheeda ahaaday, masiirkaasoo aniga korkeyga u ahay, taas ana iska lahu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Ina cibaadii addoomankayga, bal si loo adkaa buu fiirsan, ina sharaftana cibaadii Ilahay waa isku adeefiyey kuwa marka mukhlasiinta waa ogow oo wanaagsan oo Ilaahay aqbala subxaana wa tacaala. Ina cibaadii kuwa kale kuma jiraan. Addoomanka dhan Ilaahay iska leh subxaana wa tacaala, laakiin addoomankan Ilahay ka warrama isku idaafeynayo waxaa waaye kuwa wanaagsanaa waa. Ina cibaadii addoomankayga laysa laka kuguma sugnaan Ibliisow calayhim dushooda sultaan wax xujo ah, wax xujahood ku leedahay oo inaad ku sallimi karto maya, lama ogola. Ilaa man maahana itabacaka ku raaca oo min alghaawiina kuwa lumeen ka mid ah, kuwa lumay kuwaas maahana kuwa kale ma lihid. Soo ma arkaysa? Shaydaanku waa ka baqa, addoomanka mukhlisiinta waa ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacala haddaad ku xirnaato, war Ilaahay xisnigiisa haddaad gasho ee intaad soo cararto shaydaan uma jeedid adige aad tirahda: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, Ilaahayo allahuma inna najcalaka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim, allahuma kfinihim bima shi'ta, aad maxaan ku irahdaa aad akhrisato ee Ilaahay dhufayskiisa ma gelin. Ma shaydaan inta Ilaahay subxaana wa tacaala kugu yimaada kaa soo baxsan kara dhufayska Ilaahay? Kaa soo baxsan ma kari abadan, lagama yaabo. Laakiin adigu gal, ha ilaabin Ilaahay xisnigiisa gal. Soo ma arkaysa? Sidaasaa nagala rabaa. Alimaamu Axmed raximahullah raxmatan waasicatan, qofku markuu shaydaan u galo ee dadkan maxaan ku musriciinta ahee shaydaanku legdaayo, haddii loo sheego mararka qaarkood waxaa dhicaysa ouna firaaqahaynin inuu yidhaa: war kobtan taydaa inta loo geeyo, maxaan ku imaamka kubtiisa waa tanaa kaliya la yidhaa, shaydaanku waa ka carara meesha. Aye, maxay taas ku tusine? War adigu Ilaahay subxaana wa tacaala qof ku xiran ee Ilaahay uu jecel yahay oo Ilaahay micigiisa yahay, ina Allaha maca almuttaqiin, ina Allaha la maca almuxsiniin, ina Allaha qofkaasu tahay, ma qofkaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala warkeeda uusan yeelin oo Ilahay ka aqbala? Waxay tiraa Ilahay waa ka aqbala. War shaydaan ya ukhruj yaa caduw Allahi hadduu yidhaa kaliya asoo saan dhahayo baxa ka cararaya. Saasaan ugu adkaa karnaa baalka, maayna cid kale kuma aado. Ilaan qoran intaad haysato dili ma kartid, uma jeedi sooma uma jeedi. Waxaan arki marka Ilaahay subxana wa taala inaan u cararno wa inaan u cararno wa. Qaala tacaala la wuxuu yidhi: wa ina jahannama naarta jahannama la yidhaah lamawciduhum waay makaanu yabahooda ajmaciina dhammaantood qaawiintaas ku raaca iyo adigaba jahannamaan idin ballama, meeshaasaa laydinku xereynaya, laydinku xabisaya. Marka jahannama Ilahay suu hadda noo sheegay laha sabcatu abwaab, waa toddoba baabay leeda, wayna kala sarraysaa. Toddoba baab oo baabka kore jahannamo wa jahannama u sarrayso cusaada mu'miniinta meesha lagu cadaaba meeshaas waa jahannama u sarraysa, kuwa kale oo dhan way ka hooseeyaan. Ladaa, saqar, saciir, haawiya, waxaasoo dhan haawiyada u hooseyso, jahannamana waa u koraysaa. Toddobada baab toddobadaas magacay leeyihin, saasay isku saaran yihin, dabaqay waa toddoba dabaq. Jannaduna waa sideede, yacni midba midka ka sarreyso ayaa u fiican, soo ma ah? Saas waa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: lahaa jahannamo waxaa u sugnaaday sabcatu abwaabin, albaabo oo toddobaa, likulli baabin baab dhammaantii oo minhum ka mida abwaabtaas juzun aa u sugnaaday nasiib maqsuumun ee la qaybiyey. Juzun qayb maqsuumun ee la qaybiyey. Soo maarkiis way kala leeyihiin, way kala leeyihiin. Fircawnu haadihi lumma jaxiima la geliyaha, asiga jaxiimo ku jirya dhexda ka fadhiya. Abijahl. Ilaahay marka subxaana wa tacaala markuu ka soo sheekeeyey kuwii xumaayeen oo Ilaahay warkiisa diido, Ibliis iyo wixii raacay ah, Qur-aanka dhaqankiisa caadiisa waxaa ka mid ah inuu haddana targhiib uu sameeyo. Tarhiib soo lama soo sameeyo, cabsigelina la soo sameeyo, soo maha? Iyo waciid waa inaa maxaan ku ihahdaa marka la sameeyo wacdigii waa kana dhegeyso barka.
Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ina almuttaqiina, kuwa Alla iska jira ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa, fii jannaatin ay ahaadeen beere dhexdood iyo wacuyuuna ila qulqulaya. Ilahaas qulqulaya midaa biya, midaa malaba, midaa maxaan ku caanaa, soo ma arkaysa? Ma ahan maxaan ku ilaa iska caadiya ma qabin, ila qulqulaya saan ku soo marnay suuratu Muxamed. Ina almuttaqiina, muttaqiinta, kuwa Ilaahay ciqaabkiisa caradiisa iska jira markay adduunka joogeen, fii jannaatin ay ahaadeen iyo wacuyuunin ila qulqulaya. Udkhuluuhaa yuqaalu lahum, ku jirta meesha waxaa loo leeyahay: udkhuluuhaa, gala jannaadkaas, bisalaamin, maca salaamin, aaminiina xaalaatiin, kuwa aamina. Laba cabsi ku kulmi mayso qofka addoonka. Hadduu adduunka ku cabsi jiri, aakhirana ku baqi maayo, ogow, nabadgelyo ku jooga aakhiro. Gaalkii adduunka maxaan ku aan Ilaahay ka baqi jirin ee iska tamashlay jirana aakhiro ku baqayaa, adduunkana waa tamashlo ku jira, sooma? Ilahay ba ka baqi ma jiran. Bal u fiirso Ilahay cadaaladiisa subxana wa taala. Udkhuluuhaa, gala, bisalaamin, maca salaamin, aaminin xaalaatihiin, kuwa aamina. In laydinka soo saaro aamina ka tihiin, ma laydinka soo bixinayo. In maxaan ku rahdaa laydin caroodana aamina ka tihiin. In aad wax ku weysiin waxaad cuntaan iyo tamashliintaan ebedkeeda dhammaamayso. Ma duqoobaysid, ma jiranaysid, waxyaabahan hadda jiroo dhan ma leh. Aaminiina bisalaam, aaminiina alis raaciyay, soo ma arkaysa? Salaamaa tahay, aaminiina haddana. Ilaahay markaasuu haddana wuxuu sii leeyahay, bal u fiirso raaxada iyo waxyaabaha ka jirta. Waxaa laga yaabaa laba qofoodoo isla dhalatay, amba walaalo ah, amba ilma adeer ah, ama qaraabo kore ah, ya inay wax kala dhex maraan adduunka intii la joogo, soo ma? Wixii oo isku dhex jira, maxaan ku aad leedahay: war ninkan saas xog kugu geli, wallaahi dadka ah waxaa kuu jira bini aadam adiga tahay, soo ma? Waa dhimatay, asigina waa dhintay, soo cuqdad kuguma jira markaa dhimata. Marka cuqdadaas lagama yaabo iyadoo kugu jirto inaad janno gasho. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii dadka mu'miniinta siraadka soo maraan ee jannada ayna gelin, qandaro yar webi meeshan yaallo aa la istaajina, aa lagu xabisa. Qandaradaas markii la joogo ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaaba cuqdadii yariisa wixiisa dhex maray ayuu Ilaahay ka saara subxaana wa tacaala, waana lagu dhaqaa, meeshaasa lagu geliyaha. Markaasaa wax alaali wixii qilliya, urgunuda iyo caloolxumo kugu jiray aa lagaa saaraa, nadiif lagaa dhiga. Amiir lmu'miniin Cali ibnu Abi Taalib wuxuu dhihi jiray: aniga iyo walaalkay Talxa waxaa waaye aan qilligaasaa Ilaahay naga siiba, ikhwaanan anagoo ah jannada isla gelina, u dhihi jiray. Ilaan waxaa jiray mogtaha khawaariyaa dishay maxaan ku yidhaha Dalxa, soo ma arkaysi? Marka asigoo maxaan ku yidhaha dhexdhexaadin ku jiro oo dhexdhexaadinaya jeeshkii Mucaawiya iyo jeeshkii Cali ayuu meel iska seexday, markaasaa lagu dilay. Habeennimadii ay dileen nimanka fitnada wadeen. Marka wuxuu dhihi jiray: walaalkay Dalxa iyo aniga waa nagala siiba. Markaasaa adoon waxba walaalkaa u qabin oo maxaan ku qof muslima wax u qabin jannada geli. Ilahay buu u fiirsa, waa raaxaysanaya, sooma? Qof cuqdad ku jirto oo walaalkeed u xanaaqsan ma raaxaysata horta qofkaas? Soo adiga hadda saas dhiimeen, war waxaas waa laga saaraya, raaxay maaha markaas. Markaasaa raaxaysanaya si nabada, qalbigaagu nadiif yaxba kugu jira. Dhegeysa bal. Wanazacnaa, waanu ka siibeyn, waanu ka siibnay, maadiyaa laga cabira, maa ay ladiikii fii suduurihim laabahooda ahaaday oo min qillin, cuqdad ah, calool xumo ah, urgunud ah, uurta waxay ku xirteen, ikhwaanan xaal yihiin kuwa walaalo ah, calaa sururin xaalay yihiin sariira dushood, mutaqaabiliin iska soo horjeeda. Ilahay kuwaasa naga mid dhig subxaanahu wa tacaala. Maxaa dhacaya? War amay dhibtoonayaan? Maya. Laa yamasuhum, taaban maayo, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun dhib, nasabun dhib, wax dhibahood arkaysid ma jiraan. Baaba'naya adduunkaa, soo ma? Soo dhibnama dilin, dhibkaas ma arka ma jiraan, waxaas waa raaxo. Laa yamasuhum, taaban maayo, fiiha, jannada dhexdeeda, nasabun, wax nasaba ma taabanayo. Wamaa hum, ayaguna ma ahaanin, minhaa, jannada xaggeeda iyo nicmadaas dhammaanteed iyo cuyuuntaas, bimukhrajiina, kuwa laga saaraya ma ahan, laga bixi maayo. Nabi u waran oo u khabar cibaadii addoomankayga, annii aniga, ana aniga, alghafuuru inaahay Alla dembi dhaafid badan, waa dembi ghafuur, waa dembi dhaafid badanahay, alraxiimu ee naxariis, wa ana cadaabii, cadaabkaygana, huwa asagu, alcadaabu inuu yahay alaliimu, jirka xanuujiyana u sheeg. Wallah subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.